Dekedaa Berbera ay rabaan inay Etoobiya ka kireeyaan ilaa Wajaale intaas ku fadhiisiyaan, Somaliland kalena haragga u tuuraan. Waxa weeye nimankaasi way ku talagaleen. Maanta tallaabo kastoo ay qaadaanna tii baa u muuqata. Maanta Muuse waxaa kala weyn Somaliland oo jirta, waxaa kala weyn waxa weeye hantidii uu boobay iyo dhulkii uu boobay iyo godobtii uu galay meeluu dabada la galo, ciidan beereed uu dabada la galo. Inkastoo marka hore muddo kordhintu xaaraan hayd oo muddo kordhin waliba ay xaaraan hayd, taa waxa weeye xaaraan laysla ogol yahay muu samaysan. Madaxweynahaasi dalka wuxuu geliyey xaalad adag. Si kasta oo loo badbaadin karo, af, adin, gacan, waa in la badbaadiyaa dalka. Maanta Somaliland waxaa ka jirta waxa weeye xanuun safmar ah oo guri kasta miyi iyo magaalo galay. Maanta dadkii waxa weeye waxaa haya xaalad dhaqaale xumo. Maanta dalkii waxaa haya xaalad shaqaale xumo. Waxaa maanta dalkii ka taagan waxa weeye gaajo iyo haraad halis ah. Maanta dadkii kala badh gaajo ay u dhimanayaan, way isu deldelayeen oo waxa weye waad arkayseen, kuwa waxay cunaan ma haystaan. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynahaasi maanta waa madaxweynihii hore. Sir baana sheegaya oo sir baan fashilinayaa. Anigu 2006dii baan waxaan maqlay Muuse Biixi baa dalka qabsanaya. Waa muddo 16 sannadood ka hor ah, anigoo Berbere jooga. Marka baa sirtaasi soo gaadhay. Waxa weeye waxaan maqlay Muuse Biixi baa dalka qabsanaya. Muuse Biixi markuu dalka qabsanaya, dalka waa burburinaya. Somaliland wuxuu ka samaysanayaa ciidan beereed buu samaysanayaa, maamul goboleed buu samaysanayaa. Dabadeedna waxa weeye intaa Berbere ilaa Wajaale intaasuu isku xidhanaya. Marka waxaan leeyahay maanta marka laga reebo Muuse Biixi ama madaxweynihii hore Somaliland, waxa weeye dadka kale ee Somaliland oo dhan waxa u taalla in Somaliland la badbaadiyo. Nin baa wuxuu beri yidhi, "War halkaa gorooyo heereysan baa ka soo baxayse, karintaa inaga awda." Ninkii dheg jalaq looma siin. Maalintii damaa dee goroyadii oo hereysan ka soo baxday. Markaasuu yidhi, "Imsaan lahaa goryo hereysan baa halkaa ka soo baxayso, la qaban waayey." War anigu 2006dii baan maqlay dalka waxaa qabsanaya Muuse Biixi iyona Kaahin. Dabadeedna markay dalkaa qabsadaanna way burburinayaan. Dekedaa Berberay rabaan inay Etoobiya ka kireeyaan ilaa Wajaale intaas ku fadhiisiyaan, Somaliland kalena haragga u tuuraan. Waxa weeye nimankaasi way ku talagaleen. Maanta tallaabo kastoo ay qaadaanna tii baa u muuqata. Maanta Muuse waxaa kala weyn Somaliland oo jirta, waxaa kala weyn waxa weeye hantidii uu boobay iyo dhulkii uu boobay iyo godobtii uu galay meeluu dabada la galo, ciidan beereed uu dabada la galo oo halkaa uu ku go'o. Maanta waxa weeye Somaliland ha isku tashato. Maanta Somaliland waa aragtaa. Waxa weeye maanta haddii la qaban waayo oo xaaladaasi waxa weeye wax laga qaban waayo, dalkaasi waa tegayaa. Maanta waxa si kasta oo loo badbaadin karo, af, adin, gacan, waa in la badbaadiyaa dalka. Dalku badbaadi u baahan yahay. Dadka kanaac intii waxa weeye ay dadka kanaaco layn lahayd ama dadka waxa weye xanuun layn lahaa ama gaajo layn lahayd ama tahriibi layn lahayd, waa in hadday doonto waxa weeye Muuse Bixi xabadiisuba ha leexsee, waa in dalka ninkan laga badbaadiyo. Taasi waa taa, intaasaan kaga baxayaa. Midna Somaliland baan leeyahay. Midaan Somaliland leeyahayna waxa weeye, war maanta Somaliland lasoo dhisayey, maanta waxa weeye harka dalkii uu gaadhay waa aragteen. Iska daa in la ictiraafo ama waxa weye ictiraaf la rajeeyo ama nolol la rajeeyey, intii koobneyd ee soo xidhantayna waxa weye intii koobneyd ee cashuurtii yareed ee la ururinayay, dadkii malyan malyan ka qaadanayay, dadkii noloshooda dowladdu Somaliland maanta waxa weye kama bixiso. Ama Somaliland waxa weye dowladuhu dee waxay leeyihiin waxa weeye dadka noloshooda waxbay ka taraan. Laydhka dowlad kama bixiso, dadkan waxbarashada kama bixiso, caafimaad kama bixiso. Runtii dee commissionku iyagoo commission cusub oo eed ma leh, laakiin markii horeba in 13 November doorashada lagu qabtay ahayd sida sharciga ah. Laakiin haddii sagaalkaa bilood ay qabsadeen oo yidhahdeen annagu sagaalkaa bilood baan doorashadii madaxtooyada ku qaban karnaa, dee hadalba maanta kama yaallo. Sagaalkii bilood baa looga fadhiya inay doorashadii madaxtooyada ku qabtaan. Doorasho urur oo loo fadhiyaa oo dalkaasi u fadhiyaana maba jiro. Wasiirkii maaliyadda oo ahaa wasiirka ugu togtogroonba xukuumaddan maanta jirta ama xukuumaddan waqtigeedii dhacay, waxa weeye baa wiigan ama bishii tagtay saddex jeer ama afar jeer buu TV-ga soo fadhiistay. Mar wuxuu yidhi dakhligii 7% hoos u dhacay dakhligii, oo khilaafka waxa weeye khilaafkan siyaasiga baa keenay. Mar wuxuu yidhi 45 milyan oo doolar baa dalka wadayna baa lagu leeyahay, labada bilood ee soo socota inaan mushaharba la bixin karayn baa waxa weeye macquul ah. Maanta waxa weye Kulmiye iyo Wadani iyo UCID waa saddex xisbi qaran oo siman. In xisbi yidhaahdo waxa weeye dee anaa idin waxa weeye madaxweyne ah, waaba sharci darro weyn. Wax allaaliya dowladdaas waxay ugu jilan tahay kama bixiso. Dadku nabad bay ku nool yihiin. Islaanta halkaa miskiinada kibista dubaysa ama keega dubaysa ama kaaryoonka muuska ku iibinaysa nabaddaasi ku noosha.
Nabaddii maanta haddii lagaga ciyaaray oo xukuumadda ay ku ciyaarayso, waxa weeye waa gunnimo. Marka waxaan aaminsanahay maanta dalkani wuxuu u baahan yahay badbaado qaran, badbaado qaran buu u baahan yahay, badbaado qaran.